Caanaha la karkariyey ama caanaha markii la karkariyo miyay ka caafimaad badan yihiin caanaha kale? Kuweesa fiican caafimaad ahaan in la cabo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana siiyey caafimaadka, asigaas ayaa ku mahadsan. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta caanaha la karkariyey iyo caanaha la karkarin, kee u fiican caafimaad ahaan in la cabo. Haddaba caanuhu waa cunto dhammaystiran oo ay ku jiraan nafaqooyin iyo macdano uusan jirka ka maarmi karin. Waxay hodan ama qani ku yihiin calcium, borotiin, carbohydrate, fitamiino, macdano iyo dufan. Waxay jirka u leeyihiin faa-iidooyin kala duwan oo ay ka mid tahay ilaalinta miisaanka jirka iyo sare u qaadista ama kor u qaadista caafimaadka lafaha. Haddaba su-aasha muhiimka waxay tahay, caanaha la karkariyey miyay ka caafimaad badan yihiin caanaha kale? Sida la ogyahay, caanaha dhayda ah oo la karkariyo ka hor intaan la cabin waxay dishaa bakteeriyada, waxayna ka hortagtaa cillado badan oo caafimaad. Sida ay daraasaduhu caafimaadku tilmaameen, caanaha xoolaha ee aan warshada soo marin ayaa u baahan in la karkariyo si looga dilo bakteeriyada, balse caanaha warshadaysan qasab ma aha in la karkariyo. Haddii la karkariyana dhib ma lahan. Caanaha xoolaha ee aan la karkarinin waxaa ku jiri kara noocyo bakteeriyada ka mid ah oo halis ah, taasoo dhaawac u geysan karta dadka difaaca jirkooda uu daciifka yahay, dumarka uurka leh, caruurta iyo dadka waaweyn ee waayeelka ah. Caanaha xoolaha ee aan la karkarinin waxaa ku badan nafaqada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ku jira bakteeriya dhibaato leh, taasoo keeni karta ama sababi karta cudur halis ah. Sidaa darteed waxaa lagu dardaarmaa oo wanaagsan in caanaha la karkariyo ka hor intaan la cabin. Caanaha geela waxaa mararka qaar laga qaadaa jeermisyo halis ah oo caafimaadka ama noloshaba khatar gelin kara. Taasi waxaa sabab u ah dadka geela lisa badankood oo aan nadaafadda ku dadaalin, gacmahana iska dhaqin, sidoo kale weelasha lagu liso oo aan nadiif ahayn. Waxaa intaas sii dheer, geela waxaa la mariyaa sun si cayayaanka iyo cuduradaba looga daaweeyo, taasoo si sahlan caanaha uga gudubto. Intaasoo halis ah iyadoo ay jirto, haddana caanaha geela lama karkariyo oo sidooda ayaa lagu cabaa. Markuu qofka ka xanuunsadana horey dhakhtar kama tago ilaa uu ka fuuq baxo, iyadoo loo maleeyo shubankii lagu yaqaanay iyo caanaha geela. Sidaas darteed waxaa mar walba wanaagsan si dhibkaas looga badbaado in la karkariyo caanaha geela. Haddaba waa maxay faa-iidooyinka ay leeyihiin caanaha la karkariyey? Waxay u dulqaadanayaan borotiinka caanaha. Marka caanaha la karkariyo, borotiinka caanaha ku jira way isbedeshaa, taasoo fududeynaysa dadka xasaasiyadda ku qaba borotiinta in calooshooda ay shiido caanaha. Waxay u wanaagsan tahay u dulqaadasho la-aanta lactose. Si lamid ah borotiinta caanaha, marka la karkariyo waxaa yaraada sonkorta lactose ee ku jirta caanaha. Karkarintu waxay sonkorta lactose u bedeshaa asidyo iyo lactose oo ah nooca sonkorta ka mid ah ee jirka bini'aadamka uusan nuugin. Digniin: inkastoo caanaha oo la karkariyo ay yareyso sonkorta lactose iyo borotiinka ku jira, waxaa dhici karta inaysan wax weyn ka bedelin oo aysan cabin karin dadka qaba xasaasiyadda borotiinka caanaha iyo cilada u dulqaadasho la-aanta lactose. Dufano faa-iido leh. Caanaha la karkariyey waxaa dufano faa-iido leh ka buuxo. Dufanadani waxay wanaajiyaan caafimaadka caloosha, waxay hoos u dhigaan halista kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn. Sidoo kale dufanada caanaha la karkariyey ku jira waxay yareeyaan baruurta jirka, waxayna kordhiyaan dharagta. Sidaa darteed waxay caawiyaan miisaan dhimista. Haddaba waa maxay khasaaraha caanaha la karkariyey? Khasaaraha caanaha la karkariyey waxaa ka mid ah inay saameyn taban ku yeelato fitamiinada ku jira caanaha, fitamiin B sida Thiamine, riboflavin, niacin, folic acid, vitamin B6, vitamin B1 way yaraadaan markii la karkariyo. Inkastoo caanuhu aysan ahayn isha ugu muhiimsan ee dadka waaweyn ka helaan fitamiin B, balse waa isha ugu badan ee cunnada ay caruurta ka hesho fitamiinkan. Sidoo kale, haddii caanuhu ay yihiin halka ugu badan ee aad ka hesho borotiinta, waxay sababi kartaa borotiin yar inaad hesho. Sidoo kale, karkarintu waxay ka bedeli kartaa dhadhanka iyo midabka caanaha. Caanaha oo la karkariyo miyay nafaqeysaa ama miyay yareysaa nafaqada? Caanaha haddii la karkariyo waxaa ka yaraado borotiinka. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Topic-geena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Keebaa wanaagsan, caanaha in la karkariyo iyo inaan la karkarinin caafimaad ahaan? Waan filayaa inaad ka bogateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.